Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dhankaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid a jabhadda Gunguma ee kasoo jeeda qowmiyaddan idhaahdee Canfarta ayaa lasoo geliyey ciidamo lagu qiyaasay 3000 ilaa iyo 4000 oo kasoo tallaabay xadka ay la wadaagaan dalka Eritrea, iyagoo ku dhawaaqay gebi ahaanba in ay xoreyn doonaan deegaanka Canfarta oo ay ka dhigi doonaan guud ahaanba Canfarta dal gaar u taagan oo guud ahaanba ka go'ay wadamadaasi. Ciidamada Jabuuti ee dalkaasi ayaa dhanka kale xadka lasoo tubay kadib markii halkaasi ay jabhaddu kasoo gudubtay, waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay aada u cakiran tahay kadib markii dagaalo culus halkaasi ay ka bilowdeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan wafdi African oo ka socda Midowda Africa ayaa gaadhay magaalada Makala si loola xaajoodo xoogaga TPLF ee gebi ahaanba iyaguna ku dhawaaqay dagaal inay la gali doonaan dowladda uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Abiy Axmed. Waxaa kaloo daawadayaal duleedka magaalada Addis Ababa meel 45 kilomitr u socda ama loo socon karo oo ay ka bilowdeen dagaalo u dhexeeya xoogaga Faano iyo weliba militariga dalkaasi Itoobiya. Xoogaga Faano ayaana sheegay inay gebi ahaanba la wareegi doonaan gacan ku haynta magaalada Addis Ababa. Halkaasina waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan, inkastoo la tilmaamayo in tuulooyinka ka agdhow magaalada Addis Ababa gebi ahaanba laga maqlayay daryaanka hubka culus ee laysoo adeegsanaya. Haddaba xaaladda Itoobiya ayaa faraha kasii baxaysa meesha Abiy Axmed uu ku dhawaaqay gebi ahaanba inuu guluf iyo dagaal colaadeed uu ku qaadi doono gebi ahaanba isbahaysiyadan kasoo horjeeda. Haddaba xaaladda dalka Itoobiya ayaynu daawadayaal si weyn ugu qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga hurinayaa colaad beeleedyo u dhexeeya dadka dowlad deegaanka Soomaalida ee walaalaha, taasi oo ay ka dambeeyaan maamulka uu hogaaminayo ina Cagjar. Waxaana la tilmaamayaa in degmooyinka Salaxaad iyo weliba kuwa ka agadhow sida Raaso ay isu hub urursadeen, kuwaasi oo laisku hubaynayo. Waxaana gebi ahaanba isku hubaynaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagu siyaasadoodii ka dhex arkay. Faysal Cali Waraabe oo u qayla dhaansaday aan idhaahday dhanka iyo Itoobiya iyo Oromada, wuxuuna tilmaamay in haddii ina Cagjar waxyaabaha uu wado aan laga hortegin gebi ahaanba lasoo celin doono ONLF, isagoo ay kaga dhegan tahay ONLF iyo gobonimo doonkii. Odaygan ayaana ku asaasaqay baa la dhihi karaa guud ahaanba xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida isagoon xaqiiqada abaaraynin. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladda ka taagan gobolka Awdal iyo Salal, waa labada beelood ee walaalaha oo si weyn looga hurinayo colaadooda gebi ahaanba deegaanadaasi. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan oo dalka Soomaaliya ku saabsan ayaynu daawadayaal barnaamijka ku qada dhigi doonaa. Waxaana igala qaybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba Geeska Afrika iyo degalada Soomaaliyeed, Shide, oona asagoo wax badan ka weydiin doona gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey. Soo dhawo, Doctor Shido.
Waa dhawaay, saaxiib Faragodow.
Waxaanu ka horanaynaa haddii Ebehe kuusama ogol yahay dhanka Etoobiyana ku horeynayna.
Waan gartay.
Bal jabhaddan Canfarta ayaynu ku horeynaynaa. Midowda Africa oo wafdi u diray magaalada Makalana iyadana waan ka hadli doonaa. Marka bal hal arrintaasi noogu bilow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Midii Itoobiya la odhan jiray maalinba maalinka ka dambaysa meel hor leh ayay ka furanaysaa horta. Meel hor leh ayay horta ka furanaysaa. Mar kale Itoobiya waxaa ka dilaacay jamhad, jamhado horlaa ka dilaacay gobolka Canfarta iyo gobolka Shucuubta Koonfureed. Labadaba khatar weyn ayaa ka dilaacday. Canfarta jamhadeeda Uguguma, ciidamada cusub ee usoo qalinjabiyey ee ku dhawaaqay warka weyn Itoobiya ka nixiyey, waa wax maaragtay dhagaha Itoobiya ay la yaabeen waay. Dadki ay dowladda Abiy Axmed ay aad iyo aad ay uga fajacday waay. Sidoo kale gobolka Gambeelaha iyo ilaa Shucuubta Koonfureed bandow baa lagu soo rogay. Bandow waxaa lagu soo rogay soconaya 7da habeennimo. Aduu wuxuu bilaaba 7da fiidnimo bilaabanaya ilaa wuxuu soconayaa maaragtay 12-ka subaxnimo soconaya.
12-ka subaxnimo.
Waxaa loogu soo rogay jabhadaha qabsaday goboladaas dhan. Dowladayaan keliya xabadi jabhada ka jirin dalka Itoobiya. Dowladdaa ku dhawaaqday inay goboladaas dhan ay kusoo rogtay bandow. Hadda gobolka Axmaarada iyada mugta bandowgeeda uu shaqayn waayo mugta. Axmaarada 100 jeer intii bandow lagu soo rogay iska caadu iska noqday, waa dagaal jaantay furana. Laakiin xaaladdu waa Addis Ababa iyo Jigjiga Diri Dhawaa, intaas dowladdu ka talisahay.
Ma fahantay?
Soomaaliduna baa loo shaalaqeeyaa.
Haa, Soomaalida baa loo shaqaleeyaa.
Hay.
Ma fahantay? Jamhad lagu soo tababaray gudaha Eritrea oo 3000 oo askari oo aan inaba caadi ahayn wadata oo dareyskii militariga dalka Eritrea qabta. Hadda dareyskii militariga Eritrea qabaan niman ma aha shaatiyo sarwaalo loo soo xiray. Militariga Eritrea ee yaa loo xiray dharkiisi waa Canfar. Sargaalkii hogaaminaya wuxuu ku dhawaaqay inay u socdaan inay xuduudka Canfarta soo xidhaan ee Etoobiya ay la wadaagaan oo ilaa maaragtay dee Dirdhawe xuduudkeedaba ah, Dirdhawe daris la tahay meesha uu sheeganayo waa wadada Eedsabaada ee dowlad Jigjiga ka baxda meelo ka mid uu sheeganaya uu kule waan soo xidhaynaa. Gudaha hadda u soo galeen gobolka Canfarta. Dagaalla waxay ka bilaabeen xuduudka saddex geesoodka ee Jabuuti iyo Etoobiya iyo Canfarta iyo udhexeeya Eritrea. Halkaasay dagaalla ka bilaabeen. Xeeray baa markii ugu horreysay ku dhufteen seven weyn gug bay maleeshiyada ka kala caarin meesha jooga Canfarta, wayba kala dideenba, dirir rig bay kala dheheen. Marka jamhaddan way soo korodhay. Jamhaddan Canfarta awal hore magaceedu waa jira oo gumal dhihi, laakiin jamhad yar waxay iska hayd iska qowleysato oo afkaa un ka jirto oo marna xagga Eritrea u caarta, marna Canfarta soo galgashay, laakiin wax naf lama ahayn, wax magac u sheegaya ma. Laakiin maanta inay ciidamo dirays qaba oo tuutahoodii hubkoodii wata ay soo geliso dowladda Eritrea, waxaa la dhihi karaa si weyn bay u dadaashay. Qorshe weyn bayna Eritrea ka wadaa Etoobiya inuu qolo walba aayad ay ka tashato. Dowladda Eritrea faragodow xogta iga soo gaadhay waxayba diidan tahay dowladda Eritrea inay qolo qolo qabsato Etoobiya, inay Canfar xataa la qabsado ma ogola Eritrea, ama Tigray qabsadaan ama Oromo ay qabsato.
Way quman yihiin. Haye.
Ciidamay u dhisaysaa.
Haye.
Maanta inagu maan ciidan lahayn Soomaalida.
Kuwa jabay.
Kuwa jabay ee gurigooda biyo ugu soo galay waa inaga keli ah.
Haye. Haye.
Marka Canfar ciidan baa loo dhisayaa, Tigray iyaga dee waxba sheegin, waa dowlad nimankaasi. Amxaara waad aragtay waxay hub qabsadeen iyo dowlad si ciidan ku dhisteen aad aragtay, waxa wada shilkaha iyo maaragtay waxa ay maaragtay aad la yaabayso hubkii ugu dambeeyey casriga ee dowladda Joob ay gacanta ku dhigeen. Maalin kasta 10,000 oo hor la soo qalin jibisay lele meel Gambeella ka kacay, meel Dhabuub ka kacay, ka waran Soomaaliya iska fadhida, meel Dhabuub uu leeyahay ani keliya lama qabsanayo, meel maaragtay jareertii Itoobiyaanku ay wada kaceen oo qori intay qaateen ay leeyihiin nidaamkaas dhaafinayna annaga qolo kale nama qabsanayso. Soomaalida bisa cabsanaysa. Wiil Oromo waxaa la yidhi waxaa joogaa meeshan Garab Cas. Waxaa lagu leeyahay haddaan habeenkiiba 10,000 oo ku qayla haddaan loo geyn deegaanka uu gabagabeyn baa la yidhi. Waagi beri waa in 10,000 loo geeyo uu ku qayla maalinkaas.
War 10,000 bay ahay, malaayiin baa loo geeyahay.
Maya, waa daily.
Haye.
Daily waa in 10,000 oo bir loo geeyo.
War heedhe, qoladan Itoobiyaanka meesha haysata yaanu kaa aqaana oga.
Hay, Jigji deegaanka haysata.
Ee deegaanka haysata.
Hay.
Nin horta waxaa ugu horreeyey hadda ka hor ay ka caban jireen, ma xilligii Khadar Macalin buu ahaa mise xilligii Lugbuur buu ahaa?
Hay.
Nin Gabra Waaxid la oran jiray baa haysan jiray meesha.
Gabra Waaxid.
Gabra Waaxid baa la oran jiray, waa Tigree buu ahaa.
Hay.
Si waxaad garatay maaha?
Waan gartay.
Gabra Waaxidku muddo dheer buu dowlad deegaanka haystay.
Si dhib ku abartaagnanay.
Saddex madaxweyne. Saddex madaxweyne Ayuu soo maroo la shaqayn jiray.
yuu soo maray. Waan gartay.
Malas baaba ku ogaa maca Soomaaligu waagii dambe bartoo jajabsan jiray.
Hay.
Waxaan u malaynayaa waxa ugu dambeeyey uu soo gaadhay oo markii dambe dacwad ay ka gudbiyo xaaladdu ka xumaatay Cabdullahi Lugbuur.
Cabdullahi Lugbuur Caydhi.
Ha.
Hay, ila nalaga bedelo.
Oo yidhi war ninkan dhaafinayo Mala Zanaawiyo.
Hay.
Laakiin Cabdullahi Lugbuur iyo Khadar Macalin iyo ninkii la odhan jiray Cabdirashiid Duulane.
Ko. Hay. Hay, inta ula shaqeyn.
Saddexdaaba xafiiska isaga u fadhiyey.
Isagaa u fadhiyey.
Isaga u fadhiyey.
Hay.
Waa ninka waagaa wuxuu soo dhaadhiciyey ee keenay niman Tigree ah oo beeshinti ah oo duqeyti ah oo hadda ka ugu yar 70 jir yahay.
Hay.
Iyo wuxuu keenay 70 iyo dhowr degmo.
Hay.
Ayuu wuxuu oga dhigay la taliyaal.
La taliyaal.
La taliyaal.
Waa odayaal duqoobay.
Waa odayaal duqoobay oo kuweenii dad cibaadaysto quman oo Ilaahay yaqaanayba ahaayeenoo warwarhayee oo Ilaahay la munaajoodee.
Hay.
Kuwana odayaal aan kaadida iska meedhanoo wada quruna oo Tigree ah ayuu kusoo ururiyey Gabra Waxid oo la yidhi la taliyaal buu idin yahay.
Hay. Hay. Waan gartay.
Markaasaa guddoomiye walba ninbaa ag fadhin jiray.
Hay. Waan gartay.
Degmada haddii tusaale ahaan 70 milyan oo bir ama 120 milyan oo bir waxqabad Miisaaniyad u qaadanayso, 40 milyan oo ka mid ah isagaa cuni jira.
Miisaaniyad qaadanayso. Isagaa iliga marinaya.
Isagaa ilga marin.
Hay.
Haddii kale waa lagu bedeli, waana lagu xuri, waana lagu garaacay.
Waan gartay, waa inaad iska gurnayso.
Gunna mehe, waa inuu 40 milyan qayb waa inuu qaato. Gunna mehe, gunnada wax yar baa la yidhaahdaa.
Hay.
Waa inuu kala badh dayb qaato.
Waan gartay.
Gabra waaxidka asaguna yuu baadi jiray.
Hay.
Madaxdaa aan soo sheegnay buu ag fadhin jiray.
Madaxdaas miisaaniyadii afku dhigan jiray.
Waa sargaal TPLF soo dagaalamay buu ahaa.
Hay.
Meles Zenawi baa marka yidhi, war bal meesha iga tag, imanka lahlaha kaa qaadee.
Aduu intaa iga hayso.
Intaa iga hayso.
Hay.
Tigreegu marka waagaa way qaybsadeen.
Dalkay qaybsadeen.
Dalkay qaybsadeen.
Dhaqaalihiisa.
Dhaqaalihiisi bay qaybsadeen.
Hay.
Nin walbaba deegaan baa lagu hagaajiyey.
Suu keliga u cuno.
Waxay ku ducaysan jireen, duca kolley maba yaqaanaane, ka ilaahu dowlad deegaanka naloo bedelo.
Ka dowlad deegaanka.
Haa.
Hay.
Dhaqaalahoodu Soomaalidu midba midka kaleu ku gunayn, midba midka kaleu jaajuusi, saasay ahayd.
Dee haddii gobol kasta nin Tigray lagu qoro, way dhergeen Tigray weyn.
Marka maxay u dhargi waaye? Soo kuwan wax bartay ee adduunka galay ee nimankan maxay ahaayeen waagii hore? Wada juhalay ahaayeen.
Hay. Dhaqaalihii deegaanka wax ku barteen.
Addis Ababa waxaa jirtay niman lugaha ka wada gogo'a oo guryo dawladdu u dhistay, guryo la siiyey oo qoryo u yaalaan.
Hay. Waan gartay. Oo Tigray.
Oo Tigray ah.
Hay.
Oo nimankii kusoo dhaawacmay ee kusoo dagaalamay.
Dagaaladii kusoo dhaawacmay.
Haa.
Hay.
Dagaaladii dee TPLF iyo Mengistu.
Hay.
Guriga qori baa u yaalla.
Waan gartay.
Guriga Qori baa u yaalla.
Qori baa u yaala. Hay.
Gurina dawladda u dhistay.
Hay.
Mushaara wuu qaataa.
Waan gartay. Wax u geli karaan male.
Maxaa loo geliyay? Isagaaba xafiisyada dowladda Oromada iyo kuwa Soomaalida iyo wasiirada iyo waxaan oo dil Asagaa ka taliya u wada, asagoo lu go-an oo bere ku boodahay.
Saa ka taliya. Waan gartay.
Waxaasuu baadaa marka.
Hay.
Waxaasoo dil bay ahaan jireen, waxna way bartaan oo jamcaday baran jireen iyagoo wada lu go-an.
Hay.
Ila bahasha way isu saaran tahay.
Ha.
Intaan lu go-anayna ee saraakiisha ahaan waxaa loo diri jiray dowlad deegaanada, la dhihi jiray baada.
Waan gartay.
Markaasuu mid walbaba wuxuu ka dhistay camaaradda ugu dheer.
Ayuu dhistay.
Ayuu Addis Ababa ka dhistay.
Waan gartay.
Oo wada garanaya anugu saraakiisha iyo waxa iyo qurunkaas, waxa ay Soomaalidu wixii wada baadi jiro idil baan wada garanaya.
Hay.
Marka qoladan Oromadeed leedahay nin baa maalin walba ku qayilo 10,000 10,000 meehee, waxay qaataan toban toban milyan bay qaataan bishiiba oo miisaaniyada dowlad deegaanka Soomaaliya dadkan gaajada meesha ugu baktiyey ee qabaa'ilka qabaa'il qabaa'il lasugu diray, yoomkas intaasay qaataanba, bilkas intaasay qaataan, toban toban milyan baa lagu gabaraa.
Hay. Ayaa markaa asaga iska qancin, inta kalena asaga qaadanaya cag.
Intii kale asaga qaadana, hal iyo laba toonana ma aha. Marka meeshu waa meel nijaasowday wey.
Waan gartay. Hay.
Waa meel hee Nijaasowday wey.
Nijaasowday. Waan gartay.
Waxaan usoo dhadhacaynaa warkeena, yaynan ku talaale xidhin.
Ha.
Warkeenaan dib ugu noqonayna.
Ha. Canfartan ku jiray.
Canfarta way dagaalamaysaa.
Hay.
Eritreana dabada ka wada.
Ha.
Qolo walbana waa rutaayo, Benishaanguulka iyo Walaytadii iyo Canfartii iyo Amxaaradii iska badaa, waatan Addisaba duleedkeeda ka dagaalamaysa.
Dagaalamaysa. Ha.
Cid walba qorigeeday qaadatay, cid walba qorigeeda ayay qaadatay.
Yay qaadatay. Hay.
Qoladanna Ilaahay unbaa kolley isaga naxariisto, waa dadkan Haa, sacabooleydan iyaga dib isugu noqday weeye ee lasku xaabaynayo.
Ilaahay waa maqan kuwan. Hay. Ayagaa lasku xaabeynaya.
Iyaga baa lasku xaabeynaya.
Hay.
Marka bal meeshii oo ay tagaan
Ma arkayna.
Unbaan arkaynaa mooyaane.
Hay.
Kuwanu ka hadal ma leh.
Ka hadal male.
Ka hadal ma leh.
Hay.
Marka bal waxaad noogu socotaa qoladan ee tagtay meesha la yidhaahdo Maqala tagtay.
Ha. Maqala. Ha.
Bal noogu soco.
Niyahow, magaaladii Maqala ahayd, caasimadii deegaanka Tigray ee Faragodow, marba marka ka dambaysa weji kale ayay yeelanaysaa. Maanta waxaa tagay wafuud sare oo la yidhi Midowga Africa ka yimaadeen oo saraakiil ah, diblomaasiyiin ah. Waxay u socdaan xogaga Tigray iyo dowladda xaaladeeda ayay dhexdhexaad ka yihiin. Saad ogsoon tahay, nimanka Tigrayga iyo dowladdu xidhkooda wuu go'ay. Dowladduna waa intay samayn kartay kalaamkeeda ay samaysay ee gobolkaasi ay ku cunaqabateyn kartay. Dee nimanka Tigrayguna wadooyinkii ay dowladdu kula dagaalami lahayd ayay qudhigooda wadaan, oo inay hubkiina soo faqdeen waad ogtahay. Ciidankooda ay heegan buuxa geliyeen. Ciidanka Tigraygu goob kasta oo laga soo geli karo gobolka Tigray dhufayse waaweyn buu ka qotay oo difaac ah ayuu ka qotay, waana dagaalu joog, waa ciidan difaac ku jira. Hubka lidka diyaaradaha ayay rakibeen oo meel walba oo difaaca Tigray ku rakibeen. Dhulkii buuraha ee xuduudka deegaanka Axmaarada dhacay ayay dhammaan lidka diyaaradaha ku rakibeen. Waa niman isu diyaariyey Faragodow, dagaal mahadhaa, niman isu diyaariyey weeye.
Gartay.
Marka arrintaa markay dhacday, waad ogeyd maalnimadii daraad ilaa shalay Maqale waxaa ku sugnaa niman ka yimid Yurubiyaana, Midowga Yurub ah oo safiiro ah ayaa ku sugnaa. Maantana waxaa ku sugan Midowga Africa. Dhammaan waxay leeyihiin xabadda Tigray oo ha bilaabina. Abiy baan ka nimid, waan la soo hadalnay, Abiy xabadda haridi baan ku nidhi, waa in la wada xaajoodo. Maxaa laga wada xaajoon? Tigray laba midun bay rabaan. Tigray laba midun bay rabaan. Tigray inay dalka ay qabsadaan oo ay dalkana kala diraan, intaan bay socdaan. Sababta hadday Tigraygu maanta dhihi lahaayeen annagu Addisaba duulaan kuma nin, Abiina ma kululaadeen. Dee nimankan yaacayana Diblomaasiyiinta Abiy wadamada ka soo waa la soo dirayaa nimankan Ethiopia calacalays. Ethiopia waxay leedahay waa nala burburinayaa, duulaan baa nalagu yahay, Tigrayga waa duulaana, khalkhal bay wadaan, dagaalkay dib u soo cusboonaysiinayaan. Waxa dhaca meesha ayaga mas'uul ka qaanay, waa in lala hadlo. Abiy baa dacwada dirsanaya. Abiy asagaana duulaana, asagaana cabaaday ka hor ya.
Hashu ayadaa geela cuni.
Haye.
Ayadaana hee.
Cabaadi.
Ayadaana cabaadi.
Ah.
Waa saas wey.
Waa saas waay. Abiy isagii baa hanjabi oo dhulka ay nala simi, waa ayna baabiintaye, haddana wuu cabaaday, wuxuu lahaa layga gaadho, war u taga, war way soo socdaan, war xabadda intay riday, war halala hadluu leeyahay.
Nimankan ee faanada ah ee loo maarala'yahay ee duleedka Addis Ababa hadda soo gaadhay, dagaalada culus ee mashaqada awada ee Tigreeb kaba daray, kaba darayba hadda, ayagu maxay yihiin? Yaa dabada kaga jira?
Niyahow, dee Faano waa la galanaya dagaalkeeda.
Haye.
Faano qorshahay wadato waxaa waye dalka Ethiopia inay qabsato.
Haye.
Faano waxaa taageeraysaa dowladda Eritrea.
Haye.
Laakiin hubka ugu badan Faanadu waxay ka heleen ciidanka dalka Ethiopia. Waa ciidanka ay qabanayaan ayay hubka ka heleen. Faano waxay taageero weyn ka heshay shacabkeeda. Shacabka Axmaarada ayaa la dhihi karaa si wadar ah ayuu u raaca la dhihi karaa. Ciidanka dowladda Ethiopia waxay ku dagaalamayaan oo keliya difaaca Addis Ababa. Hadda waa xogta rasmiga. Ciidanka dalka Ethiopia meesha uu hadda ka dagaalamayo waa difaaca caasimadda. Amxaara waxay u socotaa tuulo ay Axmaara degto inuuna Abiy ka talinin. Maalinka Amxaara waxay aaminsantahay Addis Ababa in iyadu leedahay. Ogow hadda Amxaara soo hadda Addis Ababa lagama karin lahaa, gobolkooda intii badnaa way soo qabsadeen. Hadda meel gobollada waaweyn ee deegaanka Amxaarada dhammaan Faana ka talis. Waad aragtay waa muuqaalaad saad ku aragtay xeryo waaweyn oo hubku saa intuu u yaallo oo maaragtay hubka artilleriga iyo maaragtay kaarayaashii iyo wax walba dee gaadiidka hubka culus saaraa.
Maxaabiista ay qabatay ayagu maxay yihiin?
Dhegeyso, waan kuusoo wadaa, dhegeyso. Ay xeryihii ay ku soo bandhigayaan tababaro ciidan oo la qalin jebinayo oo lagu leeyahay waxaa ka soo qayb galay 20 warbaahineed. Waxaa ka soo qayb waa dhul nabada haddee dowladdu diyaaraddeeda xataa ma dul mari karto, iska daa wax kale.
Waay, maxaabiistan miyagaa isdhiibaya mise qorshe kala jira?
May. Ciidanka dowladda dagaalka waa lagaga itaal roonaado.
Haye.
Ciidanka haddii laga itaal roonaado dee waxay ku qasbananayaan ciidanku inay maaragtay ay isdhiibaan. Ciidanka dowladda dagaalka way ku jabeen, way isdhiibayaan. Abiy Axmed ciidamo badan buu tababaray. Ciidankaa uu tababaray hadda goobta keli ah ee dagaalka toosta face to face dagaalka joogtada meesha ku socda gobolka Axmaarada ee loo dirayo. Maalinkii kumanaan kun oo ciidanka ayaa dhayli kasta waagi baryaba la qaadaa oo gobolka Axmaarada laga dagaalgeliyaa. Gobolka Axmaarada hal furun oo keliya dagaal kama socdo, boqolaal furun dagaalku ka socdaa oo dowladdu dagaalka ay ku xoojisaa ciidamo hor leh oo maleeshiya gelisaa oo Oromo dhan la geliyaa. Laakiin derbi aan la mari karin ayaa la dagaalamaya. Weli maaragtay ciidan lagu leeyahay Addis Ababa intay ka duuleen ayay gobolka Axmaarada Tigray xuduudkooda ay gaadheen maaragtay ma jirto. Meesha lagu dagaalamayo waa Shaawa iyo Goojam, labadaa dagaalku ma dhaafaba, labadaa dagaalku kama gudbo. Markii hore Gondar baa la gaari jiray oo Goldiya la gaari jiray, Goldiya waa kii la soo afjaray saldhiggii ugu weynaa waqooyiga ee markii laga soo guuray xeradii Maqale ee Tigrayga ay qabsadeen, xeradii kale loo soo guuray Goldiya ahayd oo xerada waqooyiga loo aqoonsaday ee hubkii iyo dabaabaadkii oo dhan ee la dejiyey halkaasay ahayd. Faana waad ogeyd inay waabari ku waabarisatay ay cagta marisay oo loo bixiyey khasaare waqooyiga mid kii dee Tigraygu ay geysteen mid la mid oo ka daran bay geysteen. Oo nimankaasi aad arkaysa wixii hubka ay soo bandhigeen ee meeshaas ay qaadi waayeen, xataa la sheegayay inay webiga ku shubeen baa la sheegayay. Anu ma garanay dantay kala hayeen. Xooga Axmaarada waxay lahayn intay qaadi waayeen ee meel aad way duugeen, kole webi bay ku dumiyeen baa la dhahaa, webi bay ka gees ka gees ku soo dumiyeen oo cagafcagafyinta hareeraha geliyeen, ma fahamta, oo hubka ay ku aasteen. Marka Faragodow, Amxaaradu hadda dagaalkii way ku adkaatay, saasaa la dhihi karaa xaqda dhabta. Sababto haddii dhawaaqa Addis Ababa laga maqlayo daryaanka hubka buuraha salkooda nawda ka baxaysa, duqeymaha ciidanka cirku ay geysanayaan iyo nimankan oo dee xiniya dareeraya, nimankan diyaaraddii dagaal gashaba iyadoo carribaya Addis Ababa ku soo laabanaysa.
Gantaal baa hoosta laga geli.
Gantaal baa hoosta laga gelin. Kuwii dhulka ciidanka hadda la geeyey oo maxaad arkaysa dariiska cusbaa hadda loo geliyey ee la geeyey oo beri gacmaha wada taagayay. Anu waxaan garan lahay nimanku waxaanoo wax ciidankan dowladda ay ururinayaan meesha ay geeyaan baan garan lahay. Marka xaaladdu aad iyo aad bay culus tahay Fargodo, Addis Ababa dagaalku qarka u saaran yahay.
Waayahay, aniga horta waxay la tahay Etoobiya qaabkan Oromadu ay wax ku wado qaab sii soconaya ma aha.
Ma aha, sii jiray.
Weliba Weliba waxa kaaga daran qaab dictaatoriyad ah oy rabaan xoog inay ku qabsadaan Ha, oo cid ay ka daba hadlin 40-ka sana inay soo socoto inay haystaan ah ayay ugu talagaleen.
dalka.
Laakiin meesha waa lagu fahmo.